Maxkamad ku taalla magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiskana waxa ay xabsi 40 sano ah ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed oo loo haysto falaal argagixiso, iyadoo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu toorey ku weeraro xarunta baarlamaanka ee Westminster ee magaalada London. Waxaa la soo taagay maxkamadda Old Bailey ee magaalada London, isagoo lagu soo oogay faldambiyeed ay ka mid yihiin inuu weerar toorey ka geysan lahaa meel ku dhow dhismayaasha baarlamaanka ee Westminster ee waqooyiga London, iyo inuu horey u ahaa bamsameeye ka tirsan ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan, sida maxkamadda laga hor sheegay. Eedeysanahan oo degan xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London waxaa kaloo la sheegay inuu diyaariyey weerar argagixiso oo bishii hore ka dhici lahaa gudaha dalka Ingiriiska. Eedeysanaha hooyadiisa u dhalatay dalka Ethiopia ayaa horey booliiska ugu wargelisay weerarkan tooreyda uu wiilkeedu la maagan yahay baarlamaanka Ingiriiska, waxaana booliisku ay qabteen isla xilligaasi isagoo ku hubaysnaa laba toorey oo midkiiba dherarkeeda lagu sheegay 3.5 inji. Eedeysana Khaalid Cali waxa uu ka mid yahay 7 caruura oo aabbahood Soomaali yahay halka hooyadiisna ay Etoobiyaan tahay, kuwaasi oo ku dhashay dalka Sacuudi Arabia, waxayna qaxooti ahaan kusoo galeen dalka Ingiriiska sanadkii 1992kii. Hay-adaha dembi baarista ee dalka Maraykanka ayaa horey waxa uu sheegeen in eedeysanuhu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Daalibaan, isla markaana uu qaabilsanaa samaynta qaraxyada. Khubarada Maraykanka ee baara faraha waxa ay caddeeyeen in eedeysana Khaalid farihiisa ay ka heleen qiyaastii 37 miino oo dhulka lagu aaso, kuwaasi oo lagu aasay gudaha dalka Afghanistan ka hor intii uusan ninkaasi ka soo dhoofin waddanka Afghanistan. Bishii Oktoobar ee sanadii 2016kii waxa uu isku dhiibay qunsuliyadda Britain ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo caddeeyey inuu ahaa dalxiise kana lumay baasaboorkiisa. Markii uu ku laabtay London waxa uu gacanta ku dhigay ciidanka la dagaalanka argagixisada ee joogta garoonka diyaaradaha ee Heathrow, waxaana ay sii daayeen bishii Nofembar isla sanadkaasi. Si kastaba ahaatee, maxkamadda Old Bailey ee magaalada London waxa ay eedeysane Khaalid Cali shalay ku xukuntay xabsi gaaraya 40 sano.